Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idiin tahay wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Nimankii Isaaq markii ay ku jabeen dagaalkii Buqdharkayn, sidoo kaleetana gebi ahaanba ay jabeen wixii hub ayeenna gebi ahaanba lagala wareegay, waxay dib u bilaabeen abaabul ciidan iyo sidoo kaleeto in ay afka markaasi furtaan. Qaar ka mid a isimadoodii dhaqanka, odayaashoodii, muuqaalo laga soo duubay oo gebi ahaanba ay calacalayaan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, qaar ka mid a beelaha Isxaaq ayaa gurmad soo diray in ka badan 700 oo markaasi ciidan ah oo tignika wadato oo hub wadato ayay u soo direen Buqdharkayn, kadib markii beeshii Habar Jeclo gebi ahaanba cagta la mariyey. Dhimashada waxay maraysaa 200 iyo weliba jajab. Waxaa sidoo kale halkan kuula wadaagi doonaa muuqaalo markaasi goosgoos ah, qaar ka mid a odayaashoodii oo iska calaacalayo oo afka furtay, qaar kaleoo ayagana leh war lama dagaalami kara Dhulbaantee Isaaqoo waxba beenyeena isku sheegine, gurmadkan iyo waxaanaad wadaan joojiya. Iyadoo in ka badan 700 oo askari oo ka tirsan ciidamada beelaha Isaaq oo ay soo aruuriyeen ay kusoo wajahan yihiin magaalada Buqdharkayn. 700 baad sheegaya, xataa 5000 hadday imaato, wiilasha yaryar ee markaasi Jaamac Siyaad ama markaasiba Dhulbahante waxbaha kala qaadine, gebi ahaanba looma istaagi karo. Nimanku niman loo istaagi karo ma aha, adduunkiibaaba ka qaliyaba. Soomaalidii markii dhexdeeda laga tago oo Isaaq laga tago, adduunkiiba waxay leeyihiin bo nimankan maxay ahaayeen, armigaan Falastiin u dirnaa. Xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto muuqaalada aan halkan kugula wadaagi doono waxaa qayb ka ah in ka badan 46 ka tirsan maleeshiyaadkii argagixisadahayd ee ku dhintay magaalada Buqdharkayn iyo agaarkeeda, oo argagixisadu waxay qaadi kartay ahayd, oo ama raggii halyeeyada ha ahaadaan ama raggii iyaga markaasi mansabka ama markaasi qabiilba ha loo qaadee, ayaa la qaaday oo la geeyey magaalada Burco. Halkaasi ayaana loogu sameeyey xabaal nooleed ama yacni xabaal wadareed ayaa loogu sameeyey. Waa 46 maleeshiyaadka argagixisadahayd ee ku dhintay. Dadka qaar waxayba leeyihiinba intaasi waa inta dhaawaca ku tagtay magaalada Burco lagu geeyey oo gebi ahaanba geeriyootay. Ilmaha meydad ay qaateen iyo dhaawacyo ay qaateen maan, waa dadkii ayagoo socday intay halkaa tageen kadibna dhaawacyadii ilaa nimankan xabadda ay isticmaalayaan waa laga yaaba, xabad laga yaabay wey, dhabarka iyo qadaadka ka wada taalla xabaddii marka, ama qaarna way ku dhex yani way dhex geliyo oo marka maskaxdii iyo wixii oo dhanba intay dhex gasho iyo intay madowaato toddobaad beri, ila meeshu isbitaallana kuma yaallo, dawana ma haystaan oo nimanka cunaqabatayn ayaa saaran. Waa kii qaar ka mid a raggooda saraakiishooda ee markaas furimaha ku jiro ay si toosa ugu dhaliilayeen wasaaradda caafimaadka in gebi ahaanba ay taakuladii ay rabeen ciidanka, hadday noqoto daawo, hadday noqoto gurmad, gebi ahaanba laga leeyahay dowladda madaxweyne Ciro ee maamulkaasi Somaliland. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey abaabulkaasi iyo weliba SSC dhankooda waxay geeyeen magaalada Buqdharkayn, maadaama libintu weli ay dhinacooda jirto. Libintaasi ma difaacan doonaan? Dabcan nimankaasi shaki kama qabo inay libintooda intay difaacdaan weliba cid kasta oo soo daadaansato deegaanadooda ay dhagaha ku dhufanayaane, laakiin waxaa iyaga dhinacooda laftirkooda ay halkaasi geeyeen ciidamo dheeraada oo markaasi ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Dabcan aad ayaan ugu kalsoonahay ciidamadaasi inay guul ka soo hooyaan abaabulka markaasi ay soo wadaan beelaha Habraha Isaaq ee argagixisada ee caadaystay inay shacabka ay markaasi barakiciyaan. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordhay ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor hadday tahay markaadi kuugu horreysay ee barnaamijkan kusoo gaaro, sii shaargaree oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto.
Waana lagu khiyaamin maa kuwii hore naga kaxaysteena aa buufiseen meel kaga warrama waa taa hayaag uu xaabada ku guranaya. Somaliland waxaa la yidhaahdaa ha ku riyoonnina inay Jabuutaawi ka warraysa Somaliland 400 oo nin baa laydinka haystaa. Maxaa Somaliland waxa la yidhaahdo aynu gacanta ku haynaa ma jirtee, taladii Isaaq iyo tii Samaroonoo midabaynu gacanta ku haynaa. Gacmadii baraagahana xaar baa ka buuxiseenoo waa maxaar baa noogu soo gurmateen. Maxaa u soo gurmateen horta? Ma inaa waxa weeye ii warramo annaga iyo Dhulbahantee nana dhex geli maysaan, noona garnaqi maysaan.
Ilaa Dhuur Madare ilaa Ceerigaabo oo dhabarka looga wareego, Ceerigaabo in la dhaafiyo Isaaq. Waxaan leeyahay arrinkaa aad halkaa ku qaadateen hadduu suuroobo iyo riyadaa aad qaadateen, maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay.
Wixii oo dhan ba calaacal Sidaad muuqaalada ka arkayseen, muuqaaladan waxay iskugu jiraan mid ka mid ah odayaashii dhaqanka ee maamulka Somaliland oo runta u sheegayo Isaaqan haatan abaabulka wado. Wuxuu leeyahayba, niman yahow, xaar baad nafta nagaga qaadeen, waadna uriseen, dhibaataad noo geyseen, ha noo imaanina, waxba nooma taraysaan, deegaanadii unbaad naga urinaysaan, wax kaleeto ood noo qabanaysaan gebi ahaanba ma jiro. Odaygan kalena wuxuu leeyahay, Dhulbaante waanu ogaanay, waxay rabaan inay gadaal intay kasoo wareegaan oo Burci iyo deegaana Ceerigaab iyo dhinaca intay kasoo wareegaan inay gebi ahaanba Isaaq halkaasi ay ka xoreeyaan. Haddii tabarlaan aad noqoto, dadka iska celin weydo, joogsana lagaa waayo, gurigaadaa lagugu geli, gurigaada yaa lagugu geli. Marka dhibaatada markaasi ay bilaabeen odayaasha beelaha Isaaq, dabcan waxaa weeye waa dhibaato ay u horseedeen bulshadii walaalaha ahayd ee wax ka dhexeeyey ee wada deganayd ee wiili abtigii ahayd ee magaranaysaa gabadhii eedadeeda ahayd anbaad iska horgeyseen. Maanta inay haweenkii Isaaq ay baroortaan oo oohin afka furtaan oo isbitaaladii leen loo galo oo wax la kala xabaale la waayo oo xabaal nooleed la bilaabo iyo xabaal wadareedyo la bilaabo maanta deegaanadii laga sameeyo, dhibaatadaasi waxaa sababay odayaasha beesha Isaaq iyo waxa mas-uuliyad isku sheegaa ee argagixisada ay hogaamiso. Si kastaba, odayaashan calaacal ayay afka furteen, xabaalo wadareedyo ayaad soo daawateen. Waa dhibaato weyn oo xilligan oo lagu jira bil Ramadaan in qabiil qabiilada ka mid a Soomaaliyeed intuu weerar kusoo qaada deegaan una lahayn, haddanana ciidan intaa leeg laga dilo, dabcan waa musiibo weyn oo markaasi iyaga gacmahooda ay ku raadsadeen. Tii oo jirto oo 200 iyo jajab wiil ay waayeen ayay haddana 700 oo maleeshiyaad beelaadya ay soo wadaan oo ciidan qaran ku sheegay oo asagana qayb ka yahay. Waxaa marka ciidanka loogu talagalay inay Buqdharkayn mar kaleeto dagaal uu ka dhaco, sidaasina ay kula wareegaan. Laakiin Buqdharkayn ma tahay meel lagula wareegi karo siyaabahaas oo kaleeto, ama ciidan lasoo aruuriyo qabiileed iyo wax qaran loogu sheegayo. Nimankan maxaa la dhihi jiray Harti ama nimankan maxaa la dhihi jiray Dhulbahante, niman la loodin kara ma ah. Soomaalidii baa ka yaabtay, ummaddii kalaa ka yaabtay. Waxaaba laleeyahayba nimankan waa Falastiinta Soomaalida. Dagaal isaga in lagaga adkaado habarteeda ka tahay. Laakiin waxay noqon oo kelita in Isaaq uu magangelyo u raadsado deegaanada SSC Khaatumo, gacmahana ay taagtaan, ayna dhahaan, walaaliyiino, ma maqlaysaan? Haa, aan isnabadgelino, warnimayo aan saa isku dayno, welibantii dhinacayna soo ma jirto, soo hubka annaga waxaan haysanay wiilashaanadii inaguma maqno, 500 oo askari soo naguma haysataan iyo in ka badan xabsiyada aad niyahow, aan saa isku dayno inay dhahaan waxay ku dhaanto ma jirto. Waana waddada kelita maanta Isaaq u bannaan. Laakiin Isaaq abaabulka u wado, haddii intuu soo wado uu deegaanadaasi ciidama soo geliyo, waxay noqon doontaa ugu dambayn in Isaaqu qaxootiya la geliyo deegaanada Jabuuti ama dalkaasi Jabuuti ee dowladdeegaanka Soomaalida, in ay qayb xagga usoo yaacdo, deegaankana ay noqoto dhul Daarood oo Harti oo uu leeyahay Dhulbahante oo isaga uu ka arrimiyo. Wax kaleeto oo haatan soo socdo ma jiro. Haweenka Isaaq maanta waa wada gablan kulligood, waxa weeye asaybaa u wada saaran, kuwo kaleeto way ooyeen, wiilashoodiiba waayeen. Dhibaatada intaa la egna waxaad moodaa isbidkii ay isbideen 30kii sano ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayn waa nimankan faraha laga qaado, waa nimankan waxa weeye balaaya haystaan baldaaya intaan tabar uga soo helin, ayay nimanku ismoodeenba inayba xataa ka awood badan yihiin Ilaahay weynaa untay. Waa niman Ilaahay ku caasiyey, magacyo shaydaan wato, kaniisada ka furtay deegaanadooda, ee gaal caabudkii uu ka gaadhay meel aan ilaa iyo xilligan laga soo celin karin. Marka Dhulbahanta weligiiba xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo xilliyadii kaleete markaasi dowladihii kacankaba ay jireen, nimankan xilligaas ayaa diinta lagu soo celiyey. Inay kaniisada xilligan ka furtaan oo gaal hoos fadhiistaan oo ictiraafeeyay ay ku waxeeyaan waxa hadda soo bilowday ma aha. Marka nimankii awalba casharka u dhigi jiray ee Soomaalida kusoo celin jiray ee sidoo kaleeto diinta Islaamka kusoo celin jiray waa nimanka hadda maanta cashirka u dhigay. Nimankaas ayaana la filayaa inay nimankaas si khasaba ku ogolaysiiyaan inay midnimada qaataan Isaaq. Ilaan deegaanada u hadhay haatan waa wax aad u yar oo kooban, ictiraafna saa kuma helayo, laba gobol iyo hal gobol toona ictiraaf lagu heli maayo. Marka deegaanada yaree soo hadhay waxay noqon doonaan deegaano hoos yimaada SSC Khaatumo oo markaasi madaxda SSC Khaatumo ay markaasi iyagu ka arrimiyaan. Si kastaba, dagaalkan waxaad moodaa in weli habar wacasho ay bilaabeen nimankii Habraha Isaaq ee magaranaysa argixisada, laakiin waxaa weli halkaasi kaga soo horeeyo wiilashii awalba cashar u dhigi jiray, awalba markaasi shahaadada u qaban jiray ayaa kasoo horeeyo.
Ciidamo tiro badan oo SSC Khaatumo ayaana geeyey deegaanada Boqodharkayn iyo weliba sidoo kaleeto jiidaha hore, waxaana la filaya halkaasi saraakiisha ku diyaarsan in aysan marnaba ceeb usoo jiidin shacabkooda guusha u bartay ee mar walba iyagu u dhabar adeega khatar kasta oo argagixisadu ay soo qaado. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaanaan.